Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo warbaahinta qaranka ay la yeelanayso danjiraha dowladda Maraykanka ee u fadhiya ee Soomaaliya, Ambassador Larry Andre, kaasi oo khuseyn doona dhinacyo fara badan. Waraysigan gaarka oo aanu la yeelan doono safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya, Ambassador Andre, ayaa waxa uu ku saabsanaan doona, aanu diiradda ku saari doono maantay, arrimo la xiriira howlgallada ka socda Soomaaliya oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira sidii guud ahaanba dalka looga saari lahaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaatooyinka u geysanaya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysigan gaarka ahi arrimo ku saabsan dhibaatooyinka abaaraha ee ku dhuftay gobolada dalka Soomaaliya ee doorka dowladda Maraykanka ee markaasi ku aadan ugurmashada dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameynay guud ahaanba beesha caalamka. Waraysiga gaarka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cali Cabdulqaadir Cali ayaa waraysigan gaarka idinla socodsiin doonaa, iyadoo dhinaca kaamaradana ay iga saacidayaan Cabdulaahi Ramos iyo Cabdisalaan Mukhtaar Cumar. Aan u mahad celinaya. Marka ugu horeysa waxaanu sii gudagali doonaa waraysigan gaarka ahi. Marka ugu horeysa, sacaadu safiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadan aad siisay warbaahinta qaranka. Marka xigta waxaan doonaya inaan ku weydiino su-aasha ah: dhowaan dalka waxaa ka bilowday howlgallo ballaaran oo la doonaya in dalka looga ciribtiro maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ku dhawaaqay. Bal Maraykanka sidoo u arkaa tallaabadan military ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab?
Ali, thank you for giving me this opportunity through you to speak to the Somali
Waad ku mahadsan tahay fursadda aad siiseen inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed, waxayna ii tahay wax aad u weyn. Waxaan rabaa inaan dhaho howlgallada ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso oo muddooyinkan socda waa arrin taariikhi ah. Tani waa naadir aan horay loo arag gulufkan tan iyo markii ay soo ifbaxeen kooxaha Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa go'aan iyo aragti fog ay la timid dowladda Soomaaliya si shacabka looga dulqaado dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida dilka tacaddiga leh ee kooxdan ay ku hayso. Waxay galeen Al-Shabaab dembiye badan. Xitaa daraad waxay Muqdisho ka geysteen weeraro. Waxaannu arkaynay ciidamada qaranka oo soo badbaadinaya dad fara badan. Dowladda Maraykanka waxay ku faraxsan tahay inay qayb ka ahaato garab istaagga Soomaaliya, sida ururada kale ee caalamiga ah, sida saaxiibada Turkiga, Britain, Qaramada Midoobay iyo AMISOM, iyadoo 18,500 oo ciidan lagu qiyaasay ay joogaan dalka. Waxaa jira waddamo badan oo diyaar u ah si ay u taageeraan Soomaaliya si dalka mar kale uu cagihiisa isu taago hoggaan ahaan, isla markaana laga takhalluso kooxda Al-Shabaab, dalkuna u yeesho xuquuqdiisa dal ahaaneed ee Bariga Afrika.
Rise again and take its rightful place in East Africa as a leader and bring prosperity and peace to its people and the region.
Safiir, sida la ogyahay, run ahaantii dowladda Maraykanku waxaa lagu tilmaamaya iyadu inay tahay deeqbixiyaha ugu weyn ama wadamada ugu waaweyn ee deeqbixiyaasha ka ah ee taageera Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed imikadan ay jiraan howlgallada Khawaarijta lagu bacsanayo waxay isweydiinayeen su'aalo dhowr ah, gaar ahaan sida dowladda Maraykanka iyadu ay uga qayb qaadanayso howlgalladan gaarka imika bilowday oo Shabaab lagu bartilmaameedsanayo.
Right. So we
Waxaan taageernaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu taageernaa ciidamada kale ee dowlad goboleedyada u gaarka ah. Waxaanu siinaa tababaro iyo qalabayn intuba. Sidoo kale waxaan wada shaqaynaa dhammaan ciidamada qaybahooda, sida ciidanka Gorgor oo iyana ay tababareen Turkiga. Marka si guud ahaan ayaan u horumarinaynaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, nooc kasta oo ay yihiin.
Meelaha aan ka caawinno waxaa ka mid ah sida saadka, qorshaynta. Sidoo kale Ciidanka Midowga Afrika ayaa qayb ka ah taageerada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ayaa door muhiim ah ku leh garab istaagga ciidanka. Dagaalkuna waa guud ahaan dalka oo dhan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dhammaan.
At the federal level and with close cooperation at the state level.
Waa tahay. Dabcan inta ay jiraan howlgallada militariga ka socda ee gobolada dalka Soomaaliya, waxaa laga yaaba ama suurtagal ah inay jirto baahiyo kala duwan. Tusaale, in haddii loo baahdo dhaqaale ciidanka militariga ee lagu barataarayo ama sidoo kale baahi qalab ah haddii ay jirto. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa sida dowladda Maraykanka ay ugu diyaar garoobday sidii ay uga qayb qaadan lahayd daboolidda baahida ciidamada qalabka sida inta howlgalladan ay jiraan, safir.
Earlier this month, the United States delivered
Horraantii bishan, dowladda Maraykanka waxa ay bixisay $9 milyan agab militari oo u dhigma sida qoryaha culus, sidoo kale dawooyin iyo qalab kale oo muhiim u ah inta lagu guda jiro howlgalladaas iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Taasi waa hal tusaale. Sidoo kale meelo kale oo ay ka mid yihiin saad kale oo muhiim u ah joogtaynta howlgalladaas si aan fursad loo siin cadowga. Madaxweynaha waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah sidii loo joogtayn lahaa howlgallada ilaa guul laga soo hoyo hadafka ah in dalka laga ciribtiro Al-Shabaab. Taasi ayaana annagu ahmiyad siinaynaa.
To help the Somali security forces attain the desired outcome.
Deegaanada ma aragtay laga xoreeyo khawaariijta waxaa ka jirta baahiyo kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhisidda maamul dadka deegaanku ay leeyihiin, sidoo kale adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada deegaanka. Marka ma jiraan qorshe dowladda Maraykanka ahaan iyadoo ay ugu talagashay in ay maaragtay kaga qayb qaadato sidii dadkaasay u heli lahaayeen adeegyada muhiimka ah?
As the federal ministry is well aware and the state
Wasaaradaha runtii way ka warqabaan sida aan tan federaalka, Hirshabeelle, Galmudug, South West, dhammaan kaalinta dowladda Maraykanku ay ka qaadanayso xasilinta deegaanada laga xoreeyey iyo kuwo kale. Marka Al-Shabaab ay ka cararaan goobaha oo ciidamada dowladdu ay qabsadaan dhulka, waxa ay bilaabaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, sida inay dilaan ama ay qarxiyaan ceelasha biyaha, in ay sun ku daraan iyo dhibaatooyin kale oo la mid ah. Shirkadaha isgaarsiinta oo u sahlaysa dadka in lacaga kaash ah ay isaga gudbiyaan, sidoo kale waxyaabaha kale oo ay gargaarka bini'aadinimo ahaan loogu gudbin lahaa, intuba waxay isku dayaan inay dhib u geystaan goobaha caafimaadka si la mid ah. Marka waxaa jira baahiyo loo qabo adeegyadii biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee bulshada nolosheeda aasaasiga u ah. Runtii adeegyadaas waxaa laga rabaa hay'adaha dowladda, sidoo kale maamulada heer degmo iyo heer gobol. Annaguna waan caawinaynaa, sida inaan dhisno goobihii la burburiyey, sida buundooyinka gaadiidka mara oo ay qarxiyaan. Beledweyne buundadii la burburiyey dib ayay dowladdu u dhistay iyo shacabka, balse annaga doorkeennu waa inaan ka caawinnaa imkaaniyadyadii lagu fulin lahaa howlahaasi horumarinta ah.
The legitimate government at the district and state and federal level. So we stay in the background, but we help with the resourcing.
Marka laga soo tago howlgallada militari ee ka socda Soomaaliya, dhinac kale ayna u imaano arrimaha dhinac.